Wasiir, waxaa jira warar sheegaya in ciidamada ammaanka ay dad rayid ah dileen intii uu howlgalku socday. Marka yaa qaadaya mas-uuliyadda arrintaasi?
Maya, arrintaas annagu ma hayno. Dad rayidahoo la dilay ma jiraan oo dee anagu aan ognahay. Sabab dad rayida loo dilaan hadda maba jiraan, oo waxa weeyaan meeshii la tuuno unbay ciidanku galayaan. Meelay kala kulmeen iska caabin oo xabad inta laisku reeda dad ku dhintaan ma ay jirin. Meelaha ku talagalka loo galayo waxay meelo tuun ka jiray, iska caabin iyo xabadana kama dhicin. Si nabdoon baa ciddii loo dan lahaa loogu tegey. Marka wax haba yaraatay ma jiraan oo dad lagu dilay inaba ha noqoto.
Muddooyinkii dambe ammaanka deegaanada Galmudug waa laga deyrinayay oo dhowr dhacdo oo isxigxiga ayaa ka dhacay. Marka soo laysma oran karo habacsanaan dhanka ammaanka ah ayaa jirta?
Run ahaantii waxaa isku aaday dhacdooyinka ayaa isku dhawaaday oo saraakiil dhinaca Balanballe iyo Gurceel oo jidka loo galay iyo ismiidaamintan ayaa unbaa isxigay, oo labaduba xagga ciidamada ahaayeen. Marka labaduna midkoodna amni darrada ay qayb kama ahan, wuxuu qayb ka yahay dhacdooyinka internationalka ee maaragtay habka argagixisada loo isticmaalo, kuwaasana ciidan badan iyo ciidan yar midna u baahnayn ee soo booda ah. Soo boodadaas qof laftihaligii uu isa soo miidaamiyey astaan uma noqon karto in Galmudug ammaan darra ka jirto. Galmudug waxaa ka jirta wadajir iyo ammaan iyo dawlad la wada leeyahay oo lagu kalsoon yahay iyo ciidamo xoog loo jira. Marka dhacdadii dhacday looma nisbayn karo, waa dhacdo ka dhici karta adduunyadoo dhan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falag.